Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn deegaanada Puntland looga dareemayaa qaadashada tallaalka fayraska COVID-19 oo 40 goobood oo ka mid ah sagaalka gobol ee Puntland ayaa uu si toos ah shalay uga bilowday. Waxaana wejiga koowaad ee tallaalkani qaadan doona 40,000 oo qof, iyagoona wejiga koowaad loogu talagalay inay qaataan dadka nugul ee ay ka mid yihiin bahda caafimaadka, ciidanka, macallimiinta, warbaahinta iyo dadka waaweyn ee qaba xanuunada macaanka iyo sonkorta. Tallaalka ayaa socon doona 10 beri, waxaana wejiga labaad uu bilaaban doonaa bisha May ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka tallaalkaasi ayaa yidhi:
Ilaa 40-kaa gooboodba isku mar ayaa dadka lagu tallaali doonaa haddii lahaydmo. Waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo faa'iido isaga ahina waa ugu jirtaa, faa'iido dadka kalena waa ugu jirtaa. In haddii lahaydma cudurkan uu la xadido oo la yareeyo fiditaankiisa, qayb weyn baanu rajaynaynaa inuu tallaalkani ka qaato haddii lahaydmo. Waa qaybtii ugu horraysay, qaybo dambe oo fara badanna waanu filaynaa haddii lahaydmo. Saaka marka waxaan runtii aada ugu faraxsannahay dawlad ahaan iyo xukuumad ahaanba inaannu saaka ugu dambayn tallaalkii ka bilaabi doono Puntland meelo fara badan oo kala duwan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamid, oo tallaalka furay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu daahfuro tallaalka COVID-19 ee sagaalka gobol ee Puntland, isagoona wasiirka uga mahadceliyey helitaanka tallaalka iyo inay geysay dhammaan deegaanada Puntland, isagoo weliba lagu helaya si bilaash ah.
Waxaan rabaa inaan mahad u jeediyo shaqaalaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka uu ugu horeeyo wasiir Jaamac iyo agaasime Cabdirasaaq iyo inta ka hooseyso o dhan, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka oo iyagu har iyo habeenba u taagan sidii ay dadka waxyaabaha dhibaatada ah, Ilaahay baa badbaadahaye, ay uga badbaadin lahaayeen. Intaasaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo. Aadna waa in loo taxadiro oo weliba xanuunkan kii hore waa ka daran yahay xaqiiqda markaynu runta ka hadalno. Xagga dhimashada xanuunkaana badan, kan faara intii wax la yidhaahdo ama sulaala bay ku tilmaamaanin carabiga markii la yidhaahdo, waaba dilaakani runtii waa deadly waay.
Baraha ay bulshada ku kulanto ayaa lagu arkayaa sawiro kala duwan oo ay dadweynuhu ku soo bandhigayaan iyaga oo qaadanaya tallaalka COVID-19 si ay meesha uga saaraan cabsida laga qabo tallaalka. Tallaalka COVID-19 ayaa Puntland soo gaaray 16-kii Maarj ee bishaan ee aan ku jirno, waxaana xusid mudan in kaamamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ay ka mid yihiin meelaha uu sida aadka uga faafi karo fayraska COVID-19 ee deegaanada Puntland.